Maamulka iyo macallimiinta markiska Imaamu Shaafici qaybtiisa Coodanle ayaa munaasabad u qabtay 28 arday oo dhammaystay culunta shareecada Islaamka, kuwaasi u gudbay dugsiga sare ee maxadkaasi. Dufcaddan oo ah dufcaddii labaad ee ka aflaxda maxadka Imaamu Shaafici, gaar ahaana deegaanka Coodanle, ayaa iskugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana loo qabtay xaflad lagu abaalmarinayey islamarkaana lagu qabtay deegaanka Coodanle ka tirsan degmada Qorilugud. Waxaana kala qayb galay munaasabadaasi maamulaha guud ee maxadada Imaamu Shaafici, culimo ka socotay gobolka Togdheer, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Coodanle. Waxaana ugu horreynba ardaydan iyo marxaladihii ay soo mareen ka warramay maamulaha maxadka Imaamu Shaafici, gaar ahaana qaybtiisa Coodanle, kana mid ahaa macallimiintii gacanta ku haysay ardaydani, Cabdixaafid Cismaan Axmed. Waayeel, waxgarad iyo sidoo kale ardayda halkaasi ku aflaxday ayaa halkaasi ku soo gudbisay islamarkaana ku soo bandhigtay waxyaabihii ay ka barteen maxadkaasi.
Ardada guud ahaan dhigata hadda ee maxadka ku jirta waa 92 arday weeyaan. Maxadka waxa weeyaan aasaaskiisa waxaynu ugu talagalnay in waxa weeyaan deegaankeenu insha Allahu uu ahaado deegaan ballaaran oo xagga cilmiga waxa weeyaan insha Allahu tacaalaa barta oo u faa'iideeya dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa ardayda kala duwan ee ka soo baxday inuu Ilaahay inoo barakeeyo, ay ahaadaan kuwa waxa weeyaan lagu intifaaco, islaamku ku intifaaco. Ardadu waxay dhigteen runtii maxadka dee manhajkiisay barteen, gaar ahaan qaybta cidaadiga. Waxaa kaloo u sii dheer oo runtii ay barteen kutub fara badan oo kutub alxadiid ilaa 7 kitaab ay ka dhigteen. Arbiciinku waxa weeyaan ugu yaryahay, kitaabka Umdaxkaamka la yidhaahdaa ugu weyn uu ku jiro. Sidoo kale kitaabka la yidhahdo Jawaahir Bukhaariyi uu ka mid yahay oo isagu weli u socda. Xagga adkaaraadka Xisnu Muslimka ay dhigteen. Sidoo kale waxaa loo isna ku jira adkaarta Nabawi ama Nawawi, adkaarka kitaabka la yidhahdo Imaam Nawawi uu alifay baa isna ay barteen. Xaqa fiqiga waxay dhigteen safiinayaasha, Safiinatu Salaa, Safiinatu Najaa, Mawaadul Fiqiy iyo kitaabka loo Abushjaaca oo waxaweye intaba ay dhammeeyeen. Xagga caqaa'idka isagana waxa weeyaan dhowr kitaab bay ka dhigteen. Siirada sidoo kale, faniyada waxa weeyaan maxayda laga dhigo ee kala duwan waxa weeyaan way dhigteen. Allah subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu qalbigooda ku sugo oo waxa weeyaan manficiyo ujeedka aynu kaleyn Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan kuwii ka soo baxay ardaduna ay noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda inoo geliyo.
Kasta oo muruq iyo maalba gelisayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo ay kow ka taho laga bilaabayo macallinkii hindisaha keenay, markiiskii iyo culimmadii qaabishay, qurba joogtii iyo dadkii helu caqliga ahaa ee maalkooda geliyey. Dhammaantood magacooda ma soo koobi karee, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan ku boorinayaa, ugu ducaynayaa waalidiin iyo dhallinyaraba dadka wax bartay. Waxaan leedahay Ilaahay cilmigaa barateen idinku anfaco, culimmadii idin bartana Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, cid kastaoo ka qayb qaadatay waxbarashadiinnana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro.
Waxaannu u mahadnaqaynaa adoo kale culimmada reer Coodanle ee Cabdixaafid uu madaxda yahay iyo inta garbihiisa ah ee waxbarashada la wadda ayaannu mahad iyo shukri u naqaynaa. Walaalayaal, intii culimmadaasu ceelka Coodanle ay waxbarashadiisa gacanta ku qabatay aad iyo aad iyo aad faani mayno, faanina mayne, yaa waxbarasho iyo juhdi khayr qaba oo horumara baa la gaadhay.
Taalla waxaan leeyahay ilaa jasallah khayr. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa qalinjabintaa in Ilaahay waxa weeye manaafacaadkeedana siiyo. Inta ka dambaysa ee wax baranaysana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay wax caafimaad siiyo oo waxbarashada u fududeeyo. Qurba joogta iyo caasimadda kuwa jooga iyo gobollada kuwa jooga deegaanka u dhashay, waar waxaan leeyahay waajibkiina qaat, waar ka qayb qaata waxbarashada.
سؤال: ماذا تقول إذا استيقظت من نومك؟
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
سين سؤال: ماذا تقول إذا أردت أن تنام؟
جيم جواب: باسمك اللهم أموت وأحيا.
الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم
Geesta kale, maamulaha guud ee maxadada Imaamu Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamuud, iyo sidoo kale Sheekh Rashiid Xaaji Aadan iyo culimo kale oo ku helinaysay ayaa bogaadiyey ardaydan iyo macallimiinta gacanta ku hayay islamarkaana ay ku soo tabcay.
Faracan Coodanle marka la qiimeeyo, si gaara loo qiimeeyo, runtii waa farac aadi aan odhan karo wuxuu gutay waajibaad badan oo uu lahaa. Marka la eego goobta uu ku yaallo, masaafada iyo distanceka uu u jiro gobolkii iyo meelihii, ma garanaysaa, dacwadda ka soconaysay ee khayrka lagu hayay, markasku qaybihiisa kale ka jireen, markaan waxaasoo dhan qiimeeyo, runtii wax soo saarkiisana aan eego, dufcaddii labaad aynu maanta joogno, dufcaddii horena aynu ogayn maalintii halkan aynu xafladda ugu xidhaynay iyo intii ka dambaysay shawdka ay gooyeenba iyo sidaba ay u dhinac taagnaayeen waalidiintoodii iyo bulshadii ay ka tageenba, markaan eego runtii waxaan odhan karaa waa farac waajib badanoo uu lahaana gutay, ayna mudan tahay in loogu hambaliyeeyo kuna dhiiri gelinayo runtii halkaas inay ka sii wadaan.
Cilmiguna ma laha da' ma laha. Kuwa waaweyn aan barana iminka ha bilaabaan oo aad xalqad soo qaadato ama masaajid ka qaado ama maxadka ka qaado oo aad qur-aanka Ilaahay bal wax kaleba hadday kugu cuslaadeen aad barato. Ilaahay ha barakeeyo beledkeenna, khaasatan halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo. Ilaahay waalidiinteenna ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ardayda maanta ka qalinjabinaysa cilmi naafaca uga dhigo.
Laakiin maanta waxa aad ii tusteen waxaan dee ku cimro qaato oo aan hadhow raggii dib ugula noqdo oo idhaahdo dee Coodanle maanta halkaasu maraya. Ardaydaa hore ku jirtay markiiska ee dafcaddaa horena ee dee idinka soo baxdayna, insha Allah waxay noqon doonaan macallimiinta mustaqbalka, insha Allah. Oo waxa weeye waa guul aa gaadheen. Waxaan qabaa oo waxa weeye iminkaba idinka muuqata inaanaydin waxa weeye halkaa kaga sii hadhine waxa weeye aad sii wadaan oo waxa weeye markisku uu noqdo markista waxa weeye saa uu hana qaaday Ilaahay aanu soo celin ee uu noqdo mid hore u mara.
Gabagabadiina ardaydan baratay culuunta shareecada Islaamka ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino loogu talagalay ardaydaasi. Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Coodanle ka tirsan degmada Qorilugud.